Waxaa xalay dhacday cabaara markay ahayd saacaddu salaadii subax 5:15 meelaha ayaa waxaa ka dhacay nin salaada subax tegaya oo ma nin weyn oo magaciisa hadda aanaan sheegi karin, CID daan ku wareejinay saaka markaan soo qabanay, ayaa nin waddada u galay oo aduu xiskiisu aanu yara hagaagsanayn ayaa ul buu ku dhuftay. Ushii markaa uu ku dhuftay, markuu kala yara hari waayo, odaygii tooribu iska soo jaray, uu sitay, markaa halkaa dhuuntu ka geliyey. Mar labaad kumuu celin, sidii bay naftu kaga booday. Kabacdi markii lanoo sheegay saaka waan ka howlgalnay, oon soo qabanay odayga, gurigiisii baan u tagnay, waxaana ku wareejinay CID da.
Markaa Cawil, sababta uu usha ula dhacay iyo sababta uu doonayay inuu odaygan wax u geysta maxay ahayd? Ma baadheen arrintaas?
Ama weli baadhisteedii daadu waa lagu jiraa. Ninkiina wuu dhintay, kii wax dilayna waa lasoo qabtay, waxaana geynay xafiiska CID daan ku wareejinay kiiska lahaa.
Marxuumka dhintay magaciisa maxaa la yidhaha?
Qasbaaye, wallaahi ma magaciisa oo saddexaan ma sheegi kara, CID da laga heli karaa.
Taliya Cawil, ma jiraan kiisas noocan oo kale ah oo hore uga dhacay degmada Boorama intii aad ku guda jirtay ciidamada booliiska?
Mid baa jiray haan ka soo qabanay oo inaan uu abti u ahaa dilay, oo taariikhdu aduu bishan bishii ka horreysay ku dilay halkan laamida iminka laga sameynayo ee labadu jid kala go'ayn ama istaanka iyo takantaroolka inta udhaxaysa jidcadaha ee hadda laamida laga sameynayo, inaan abti u ahaa nin ku dilay oo xiska wax ka qabay. Ninka dilay abtiga waa xiska wax ka qabay, kabacdina uu baxsaday ilaa idhanka.
Bal waxaad ka warantaa.
Kabacdina aan soo qabanay, sidaas saasoo kale aan ku wareejinay saldhigiigu ku wareejiyay CID da.
Kiisaska badanaa ka dhaca degmada Boorama, gaar ahaan saldhiggan aad madaxda ka tahay, kiisaska ugu badan ee had iyo jeer soo mara maxaa ka mid ah?
Wallahi kiisaska noogu badan waxaa ugu badan horta waxa weeye dakhare iyo dad isdacweynaya iyo xaafada islaayay, iyo talabaadna adu waa kooxaha yaryar ee magaalada ka jira, kooxaha yaryar ee magaalada ka jira, kuwaasoo imika aduu bishan naga yar, laakiin ama markaan saldhiga yimi saddexda jooga aduu ugu yara badnaa, laakiin bishan aduu iska yara degan.
Waxaad ka warantaa iyadana kiisaskan safeynka ee xaafaduhu isku dagaalamaan iyo waxyaaba noocaasa, ma ka dhacaan dhinaciinan bariga inta badan?
Way ka dhacan, way nagu badan yihiin oo kiisaska noogu badan weeye ama laba ciyaal oo islaayo labada xaafadood ay isku duulaan, iyaguna halkay ay ka xallin lahaayeen.
Waxaa kaloo iyaguna jira kiisas kufsi iyo waxyaaba noocaas oo inta badan maxkamadaha had iyo jeer dul yaalla. Markaa kiisaskaa kufsiga bal iyagana ka waran sida ay idinku yihiin idinka saldhig ahaan ee booliisku uga howlgalo.
Wallahi kiisaska kufsiga awal waa badnaan jireen, laakiin ama berigii hore saldhigaa joogi jiray, taliya ku-xigeenka ka ahaan jiray, aad bay u badnaan, laakiin hadda waa iska yaryihiin. Intaan halkan joogana wax kufsi uma soo marin saddexdaa bilood aan joogo.
Dhinaca daroogada, maandooriyaha ayaa had iyo jeer ciidamada booliisku ay si fiican uga howlgalaan oo wax ka qabashadeeda ay ku howlan yihiin. Markaa dhinaca la dagaalanka maandooriyaha, sidee baa ciidankiinan saldhiggan barigu ay uga howlgalaan?
Wallahi labadeeda saldhigba aad baan uga howlgalnaa taa, waanaan iska xil saarnaa wixii darooga ama xashiishada noqoto ama khamri ha noqoto, wixii xiska wax u dhimaya, labadeedaba waan ka howlgalnaa.
Ma jiraan Ma jiraan wax kiisas oo inta sanadka lagu jira 2012-ka oo dhinaca daroogada oo aad howlgal ku fuliseen ama waxaad ka qabateen?
Waxaan qabana maxkamaddaan horgeynaa. Dhinacayga intaan joogo waxba kumaanaan qaban.
Xagga lacagta faalsada iyaduna?
Hore waa loo qabtay, intii dhowr jeer baa halkan lagu qabtay. Taliya saldhiggii iga horreeyey ee ciidankii way joogaan, ya hadday madaxii baarista, hadday baarayaashii tii, haddii taliya ku-xigeenka tahay, laakiin inta aan joogo wax faalsaa oo hadda soo maray idiima sheegi kara, mana jiraan.
Ma jiraan iyadana. Bal waxaad kula dardaarmi lahayd dadweynaha reer Boorama ee had iyo jeer wada shaqaynta iyo howlaha dhinaca nabadgelyada ay sidee buu yahay, oo maxaa fariineed u fari lahayd dadka reer Boorama?
Wallaahi dadka reer Boorama waxaan odhan lahaa, dadweynaha waxa aan fariin gaadhsiin lahaa, nabadgelyada horta nin walba waa wadan, hadday ciyaal tahay, hadday dumar tahay, hadday qof weyn tahay, nabadgelyada in laga wada shaqeeyana waa muhiim. In bileyska lala shaqeeyo, bileysku waa gacmahoodii bulshada u adeegaya weeye.
Qofka marka dhibigaadha ay kusoo dacwoonayeen, siday noogu soo dacwoonayaan, in annagana qofka dhibanaha ee aan raadinayna ee dhibta ummadda u geysanayaan inay noo sheegaanoo wax nagala qabtaanna, taana waan ka codsanaa.